Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 29-ka bisha Juun 2026. Khiyaarta hawada nagala socota, qodobada wararka caalamka ugu waaweyn ee aad daawan doonto waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo ku jirta madax dhulla dhac, iyada oo haatanna u jihaysatay dhinaca dalka Masar. Wararkii ugu dambeeyey, falaqayn xooggan oo xalay ka baxday telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa xalay waxaa lagu falanqeeyey warbixin la xidhiirta awoodda dalka Masar ee kor u sii kacaysa iyo inay tahay in xilligani laga hortago oo lasoo afjaro. Shalay waxaa lagu taagnaa Turkiga, maantana Masar ayaa laga hadlayaa. Israa'iil oo wareertay, Maraykankii oo garabkooda ka baxay iyo xaaladda oo u muuqata madax dhulla dhicid waxa loogu yeeray. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa oo aynu fiirin doonaa waa maxay nuxurka warbixinada iyo waxa ay ka doodeen dadkani markaasi khabiirada ay ku sheegeen Israa'iiliyiinta ee xalay ka doodayey kobaca militari ee dowladda dalka Masar. Maxay qoonsadeen? Maxay ku diidan yihiin Masar? Waa maxay ajandayaasha iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen? Miyay ka guulaysan karaan maanta haddii ay Masar isku qaadaan? Masar ma u diyaarsan tahay arrintani? Middle East Eye ayaa sii dabagashay oo qodobadaasi oo dhan nooga jawaabi doonta, warbaahinta caalamiga ee Bariga Dhexe ugu afka dheer. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo Israa'iil aad iyo aad ayaa loo kala jiidayaa. Xaaladdu waxay u muuqataa mid ku dhow in dagaal xoogani uu qarxo. Netanyahu waxa uu ku guulaysanayaa, sida muuqata, inuu gobolka dagaal geliyo mar kale, xilli Trump uu isku diyaarinayo, sida warbixinadeydii hore aan kugu sheegay, safar uu ku tegayo dalka Turkiga. Bal falanqayn kooban oo markaasi lagu qoray ee warbaahinta Haaretz oo markaasi dhinaca Israa'iil kuwa ugu afka dheer ee xagjiriinta ay leeyihiin ayaynu fiirin doonaa iyo sida ay wax u wadaan. Waa maxay marka Israa'iil sababta ay iskugu waalatay oo maalinba meel madaxa ku qaadayso? Warbixintaasna waynu fiirin doonaa. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona: ma runbaa in Putin uu nuclear u dhisayo mid ka mid a dalalka Muslimiinta ee ugu dadka badan caalamka? Ma dhabba arrintaas? Warkani ayaa saakay oo Isniina hawada soo galay oo markaasi aad iyo aad loo falanqaynayay tan iyo maanta. Bal waxaynu fiiri doonaa suuragalnimada, maxaa ku kalifi kara in Putin maalinka maantaya uu dowladda dalkaasi uu u dhiso awood military, gaar ahaan dhinaca difaaca hubka nuclearka. Ruushka sidan maka dhabbaa? Waynu fiirin doonaa. Muxuuse ka faa'iidayaa dalkaas Muslimka ah ee dadka badan leh? Soo dhawaada. Qof kasta muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe. Aad baad umahadsantahay asxaabteena Facebook. Muuqaalkani share garay, like si aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad umahadsantahay. Inuu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa iyo caalamka. Waxaad ogeyd caratanka iyo cagajuglaynta xooggan ee Israa'iil ka imaanaysay, taasi oo loogu dan leeyahay dhinaca dalka Turkiga. Xaaladii farahay ka baxday. Arrintii marka hore haddii la buunbuuninayay, maanta waxay u ekaatay wax weyn. Aynu fiirina marka waxyaabihii dhacay ee markaasi 12-kii saacadood ee u dambeeyey ee xaaladani dabka ku sii shidaya. Madaxweynaha dalka Turkiga oo hadlayey ayaa waxa uu ka dhawaajiyey oo uu soo hadal qaaday, inkasta oo qorshaha hadalkiisa aysan arrintaas ku saabsanayn, haddana maadaama saxaafadii ay haysato warbixinada la xiriira dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ku doonayso inay Turkiga sanka farta kaga geliso oo ay kaga guulaysato, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrintaas. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku suntan tahay laynta carruurta. Waxay caan ku yihiin laynta carruurta, burburinta guryaha dadka maatada ah, laakiin weli maysan arag jawaab celin rasmi ah oo adag, culus oo looga hor yimid waxa iyagu ay falayaan. Wuxuu marka ku dhaartay in Turkigu uu yahay quwad u diyaarsan jawaabtaasi, inuu noqdo dalkii koowaad ee bixiya ee kala hortaga Israa'iil. Dabcan Turkigu wuxuu noqon doonaa awooddii koowaad ee Israa'iil ka hortagta, burburisa, kana guulaysata. Waxaana lagu murmi doonaa dhul iyo deegaan ayaa halkani ku oolaa xilli hore, yacni waan duqaynaynaa, waan burburinaynaa. Turkigu sidoo kale wuxuu ku dhaartay in hadalkiisa uu dhaafsiisan yahay afka, balse uu yahay mid dhaba oo tallaabooyin waaweyn ay markaasi ka qaadi doonaan maamulka Netanyahu. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu afkiisa dhowr mar ku celiyey intuu hadalkani jeedinayay: caruurta, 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 maamulka caruurta laaya, maamulka caruurta ka adag, maamulka maatada baabi'iya.
Intaasu ku celcelinaya madaxweynuhu, yani magacaasuu u helayba. Waa hagaag. Marka Turkiga wuxuu leeyahay nalaguma soo degdegi karo. Waaya, iyaga xaggoodii maxaa ka cusub? Marka iyagii weli cag ma dhigin. Weli Trump wuxuu ka tuugayaa inuu la dejiyo qorshe lagu weerarayo Turkiga si looga hortago awooddani sii fidaysa, maadaama Israa'il ay rabto inay Suuriya faraha la gasho oo deegaano badan la wareegto oo Golan Heights ku dhow, kadibna bartamaha dalka ay usoo dhaadhacdo. Waxaa lama huraana cidda markaasi usoo hiilinaysa ee ka garab dagaalamaysa ee Suuriya in iyadana laga takhaluso oo laga hortago. Ciddaas waayo? Waa Turkiga. Waa in marka la fidiyaa hawsha oo la ballaariyaa, ma arkaysaa? Marka waxay leeyihiin waa inaan Turkiga u dhammaynaa si Suuriya ay sahal noogu noqoto oo aan uga guulaysano si deg dega. Ujeeddada horta waa intaas. Waaya, wixii wax ka darana dhacay. Marka warbaahinta Israa'iil ayaa walaac weyn ka muujisay awoodda militari ee sii kordhaysa ee dalka Masar. Sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen gacanka Siinay oo noqday meel awooddaasi lagu tijaabiyo, maalinba maalinka ka dambaysa la keeno hub casriya, ciidan tiro badan, taangiyo tiro badan, drones-ka la arkayo. Yacni welwel badan ayay Israa'iil arrintaas ka qaaday. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan hubka culus ee Masar ay soo iibsanayso iyo casriyeenta ciidamadeeda. Qaar ka mid a saraakiishani dooda joogay ayaa markaasi tilmaamay in kobaca awoodda militariga Masar uu ka badan yahay baahida amni ee Masar ay qabto, gaar ahaan ilaalada xuduudaha. Sidaa darteed waxay isweydiiyeen waxa ay Masar damacsan tahay, ujeedooyinka istaraatiijiyeed iyo sababta ay ciidamadeeda u xoojinayso. Waa maxay sababta ciidankiina u xoojinaysaan? Waayahay, arrintani walaaca maxaa sababay marka Israa'iil xilligani? Maxaa kusoo beegay walaaca? Waxaa kusoo beegay Israa'iil waxay ka soo doogtay oo Maraykanka uu ka qabto, uu ka celiyey Iiraan. Sidaas daraaddeed ma joogi karto ama inay meel ku taagan tahay. Wasaaraha Israa'iiliinta bishii Februaayo sanadkan kulan albaabada u xiran yihiin oo uu la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee difaaca baarlamaanka Israa'iil, waxa uu markaasi ka digay in Masaaridu ay sii xoogeysanayso. Wuxuu carab ku adkeeyey in loo baahan yahay kormeer joogto ah oo si dhow loola socdo ciidamada Masar iyo weliba dhaqankooda. Tani markii uu bilowday duulaankii Israa'iil ay ku qaaday dhulka marinka Qasa dabayaaqadii 2023-kii, Masaaridu waxay dib u eegis ku sameynayeen istaraatiijiyadooda ammaanka, iyagoo ogaa marka Qasa laga soo doogo inay yihiin dalka ku xiga. Warbixinno madax bannaan ee sanadkii hore la daabacay ayaa muujinaya in Masar ay markaasi dhinaca Siinay ay geysay 180 batalyan iyo weliba ciidamo aada u tiro badan, hub tiro badan, nooc walboo difaacay halkaas geysay, taasi ay uga hortagayso in ay Israa'iil usoo taqantoqoto dhankeeda. Qodobka ugu dambeeya warka waxuu noqon doonaa dalka Induneisiya ayaa waxa uu ballanqaad xooggan ka helay dowladda dalkaasi Ruushka inuu helo hubka nucleerka. Arrintani waa mid lama filaana, laakiin Ruushku wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka dhabeeyo oo fikraddaasi dalkan muslimiinta ugu badan caalamka ay ku nool yihiin uu noqdo midka koowaad ee hela hubkaasi nucleerka. Dalka Bakistan ayaa horey u haystay, hase haatee Induneisiya waxay noqon doontaa dalka labaad sida haatan lagu wado. Arrintan ay dhabowdo waxaa weeye hoog iyo halaag ayaa usoo hoyday dadkii muslimiinta isha gaarkaa ku hayay.